Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteeda qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeygaas ma qurux iyo waram. Asxaabiseetiin, xaaladiina caafimaad? Markale muuqaal kaloo cusub. Haddee tahay markuu ugu horeysa muuqaalkeygaa soo horbaxay, waxaan ka codsanaya inaad subscribe ii saarto channelka, sidaa u naqatid daawada ugu horeeyay oo muuqaalkeyga uu soo gaaro, insha Allah. Haddaa horey la joogtiin, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Like-tii, share-tii, commentigan waa xaggiina. Wixii fikrad aa qabtiina commentigana la wadaaga, insha Allah. Abaayooyinka ii baahana, insha Allah, Snapkeyga iga soo qabta, ma garateen? Marka walaalaha qaaliga aan jeclahay, muuqaaladan kor ha loo qaado. Muuqaalada daawashadood way yartahay, kor u qaada, insha Allah. Iisii share garee, abaayooyin badanaa ka faa-iidaan, anigana dhiirgelina ii naqanaysaa. Muuqaalada kor iigu qaada, guys, ma garateen? I dhiirgeliya, insha Allah. Idinkaba idin dhiirgelinoya, anigana i dhiirgeliya. Like-tana ha iga iloobina, waa idin xasuusiyey. Marka like-ta iska reeba, insha Allah. Wadadii 6000 aa ku gaari lena usii soconnaa, kor inoo qaada, let's go. Marka walaalaha qaaliga aan jeclahay, muuqaalkan gabar abaaya ila soo wadaagtay, maasha Allah, kudhe kaaliska arag. Insha Allah waxaa ka heli doontaan dee dhiirgelin aad iyo aad u weyn oo cajiib u ah. Haddaa jeceshahay ganacsi inaa bilowdid oo haddana ka baqaysid, gabadhan oo kale ku dayda, insha Allah. Muuqaalkan inuu aad iyo aad idin cajibiy ayaa rajaynaya, meel dheerna gaarsiiya, insha Allah. Like-tan ii saara, ma garateen? Gabadhan abaayo waxay dhahday: "Abaayo, biilaan qaataa, ciyaala haystaa, shan ilma ii joogaan, ee biilkeygana xoogaa wuu iskeeryahay, sida la rabay yacni uma qanacsani. Marka waxaan isdhahay, walaalay, bin aadin gacantiisa waxaa kaaga fiican inaa adiga gacantaada isku bixisid. Sidee u aragtaa?" Marka waxaan sameeyey, dhahday, sida loo karinayo uunsiga ayaa macalin ku ahay dhad. Uunsiga waa aqaanaa sida loo karinayo, kariska sida loo karinayo, luwaanta sida loo sameynayo, waxaasoo dhanaa ii fadhisay, dhahday. Marka waxaan isdhahay, dhahday, intaasoo dhanaa taqaanayo, walaalay macaanay, adaa waxaas dhan samaysid, ma laga yaabo inaa ku guuleysatid? Marka waxaan sameeyey, dhahda, uunsiga alaabtiisa usoo adeega, biilka waxaa ka jajafan karo aa ka jarjartay, dhahday. Waan baxay, wixii usoo adeegi karaa usoo adeegtay. Waxaan bilaabay waxyarko uunsi inaan kari, uunsi kaaliska arag oo caraf badan. Kow waxaan ka bilaabay, dhahda, naagay dariska ahayn oo jiiraanka ahayn iyo wixii asxaabta ahayn aan ka bilaabay, dhahday. Uunsiga dhammaantooda ku dhahay waa ii wada gadmadeynay, dhahday. Farxaday, dhahday, farxadeeda lama soo koobi karo. Waxaan haddana sameeyey, dhahday, uunsigiyaa sii badiyey, ilan waba ii gadmaday, dadkii dhan dalabaadaa ka dhacday, dhahday. Qoftii ii gadatay mid kale sii gaarsiinaysaa, midii ii gadatay midii kale. Adi waxay dhahday dalbaadka adduunkay dhahda. Waan farxay, waan kala badbatay. Allah, hadaa mar hore ogaa lahaa waa sameyn lahaybo. Uunsigii sidaas ayuu wuxuu ku noqday uunsi viral ah oo aad iyo aad loo bartay oo kaaliska arag eh. Haddana waxaan bilaabay, dhahday, inaan luwaan sameeyo. Luwaantiya dadka haddana la dhaceenay, dhahday, maasha Allah, tabaarika Allah. Luwaantii haddana waxay noqotay sida uunsiga oo kalaaba lii gadanaabo yaa aan dhahay, dhahday, alxamdulilaah. Haddana waxaan sameeyey, dhahday, kariska sida loo karinayo aaba aqaanaaba sida loo sameynayo. Haye, haddana dadkii: "Abaayo, go' sariiraa rabay, go' kariska ah iyo afartiisa barkin ama labadiisa barkin, abaayo noo sameeya, waa ku baryeynaa." Anigiyaaba waxaa naqday, dhahday, naag kaaliska araga oo karti badan oo ciyaalkeeda kala maamulanayso oo biilkeeda waxeeda kala habaysanayso oo naagta waxay u baahan tahay sas u gadanaysaa ma naqday, dhahday. Naagtiba ma ihi, alxamdulilaah, Ilaah mar walba ku xamdiya ku shukriyaay, dhahday. Haddana waxaan sameeyey, dhahday, barfuumooyin inaan keenaan bilaabay, dhahday, kareemooyinka kuwa yacni oo carafta yar ku jirto, qadreenka oo kale, maryamada, waxaasoo dhanaan bilaabay, dhahday, inaan se sameeyo. Dadkii dhan waa ii gadanayaan, anigii farxadeyda lama soo koobi karo. Uunsiyada oo yacni qoyaanka ah, kuwa cuudka iyo waxa laisku dardarayo, catarada lagu daraayo, kuwaasaan bilaabay, dhahday, inaan sameeyo. Kuwaas guriga hadaa ku shidatid maba ka go-aybo. Marka kuwaasaa bilaabay, dhahday, inaan ka ganacsado. Ganacsigiyaaba ii bulaara, ii weynaaday, ilaa iyo gees to gees, ilaa iyo America, meelahaas dhanaaba liiga soo dalbanaya, ilaa iyo Sacuudi Carabiya, meel kastee dhahda. Meelaan liiga soo dalbanin waa iska yartee, dhahday. Kariskii sidaas. Haye, haddana waxaan kusoo kordhiyey, dhahday, inaa cabaayado aa keeno. Ilaa maasha Allah, gabadhan waa gabar aqli badanbo, ganacsiga sida loo ganacsanayo wax ka taqaanaa. Waayo ganacsi waxaa qurux badan hal shay inaa ku bilowdid oo halka shayna wax yar ha ku ahaato. Shaygaas markii loola dhaco aa aragtid, buugay qalin sameyso, kaas gurigaa wuu yaalaa, waa gadowsaa sooma. Haddana waxaa sameysaa shay kale.
Oo daruuri ah oo gadmanaya markaas aa keenta, isla markii la qaadanayo, kusoo dar ganacsigaaga. Kaas haddana viral ma naqday, haddana wax kale. Laakiin wixii dhan hal mara jumlo iyo tafaariikh soo aruursatee, ganacsigan waa ku cusub tahay, ma xisaabtamaysid miyaa? Ilaahay sax waaye, nuuroo kuu saaraya, laakiin Rabbigaa wuxuu ku dhahay dadaal aan kula jiree. Marka mar walba waxaa wanaagsan inaad dadaashid. Ani waa la yaabaa gabdhaha ganacsiga ku cusub oo hal mar waxay usoo adeeganayaan. Aan ku dhahay dadkan waxaa isleedahay ma 10 sanay ganacsi ku jireen. Marka waxaa qurux badan ganacsi haddaa bilaabaysid, aqli maskaxuu u baahan yahay. Hal shay aa maanta ku bilowday ama laba shay aa ku bilowday, waxyar waxyar, kaasaa viral kuu noqonaya ku dhahay, kaasaa customer badan kuu keenaya. Maxaa isku wareerinaya abaayo, lacagtan iskaga khasaarinaysa oo hadhow ganacsi? Dadka badi hadda waxay dhahaan ganacsi waa ku khasaaray, ganacsi waa ka baqaya, ganacsiga ay igu soo hadal qaadin saan kida kida, ilaan ayakaa dhibaato hore isku soo geystayba. Marka waxaa qurux badan waxyaraa lagu bilaabaa, hadhow waxyarkaaga sidoo viral uu noqdo, customer qurux badan oo ku keeno. Haddana waxyaabaha daruuri loo yahay oo markaas la xiiseynaya, adigaba isdhehaysid wuu kuu gadmanayaa. Hadda adoo isdhehaysid wuu kuu gadmanaya, haddana haddaa soo aruursatid dhibkeeday leedahay. Waxyaraa haddana la keensadaa. Gabadhan hadda waxay dhahday haddana cabaayadaha kusoo daray. Cabaayadihii waxay dhahday Dubayaa ka dalbaday. Marka cabaayadihii waxay dhahday isla markiiba way ii gadmadeenba. Anaa yaabay dhahday, 12 xabo oo keliya keensaday dhahday ah, 12 xabo waa ii gadmaday. Haddana kabayaalaa keenay dhahday, waa ii kala socday dhahday, boorsooyinaa kusoo xijiyey. Waxaa kaloo keenay bugyada, ma aragtay, dahab dilaha kan la dhahayo aa soo aruuriyay dhahday. Wixii dhan, wixii gabdhaha ay ku labsanaya ee jeclaayeen, cidyaha la xiranayo, cidyaha la marsanayo, waxaa dhanaa keenay, ookiyaalaha ahaato, wax kastay dhahday. Timihii waxyaabaha lagu qurxinayo, hadday yihiin ciyaalada, hadday yihiin dadka waaweyn, marwooyinka, waxaa dhanaa soo aruuriyay dhahday. Catarada timaha la marsanayo, adi wax aan dhaafa malahan ay dhahday. Markaan ganacsigeyga viral oo noqday, dadkii dhanaa igu barteen, maasha Allah ay dhahday. Waxaan iska furtay meel yar oo yacni agteeda le ah, gurigeyga agtiisa le ah. Ciyaalka markaan kala habeeyo, waxa dhan waaba ujeedaayay dhahday. Marka maasha Allah, ganacsiga wuu ii weynaaday dhahday. Waa la yaabaa dhahday gabdhaha ganacsiga ku cusub oo waxa soo aruursanayaan dhibkaas iyo rafaadkaas, waan la yaabay dhahday. Marka waxay dhahday gabdho dhahayana arkayay, "Asmoy, maatahay ganacsi waa ku khasaar, Allah, ganacsi dhibaa la kulmay, Allah," hadday tahay dhinaca TikTok, meel walbo. Marka waxay dhahday gabdhahaas la wadaagay dhahday tiimkaaga, ha ka faa-iidaan, ha sii share gareeyaan, abaayooyin badanaa ka faa-iidaan. Way jirtaa dad ganacsi ku cusub oo yacni waxba u gadmeynin, dad ganacsi ka baqayo inuu bilaabo rabo laakiin cabsi ku jirto. Ha cabsanin, mar walba Rabbigaaga kula jiro, mar walbana Rabbigaaga tala saaro. Sidoo kale mar walbana xagga Rabbi wax kheyr ka filo. Laakiin maanta haddaa isdhahid alla ganacsi haddaa bilaabo, alla amaa ku khasaara, waa khasaaraysaa, ileen adiga dhanaaba shar socda ahee. Laakiin maanta haddaa qalbigaaga gelisid alla ganacsiga haddaa bilaabo, wallahi waa guuleysanaa, waa guuleysanaysaa. Qofka biniaadinka waa niyadiisa. Marka adaa loo baahan yahay ganacsi maanta hadaa bilaabeysid ee noqoto maanta decorationka oo guriga, yacni guriga waxyaabaa lagu qurxinaa maanta aa bilowday, wax badan ha keenin, wax yar oo nadiif ah keen. Waxaasaa ku gadmaday, haddana daahiyaa keentay. Wax badan ha keenin, wax yar keen. Hadhow markii lasii jeclaado dalabkaasii badanaysaa. Laakiin hal mar wixii dhan waa soo aruursatay, maanta 100 xabo oo boorsaa keensatay, 100kii xabo ma hadduu kuu gadmanaya? Maxaa ka ogtahay? Ganacsigana waa ku cusub tahay, qof ma taqaanid. Social media waxaa laga yaabaa inaa ku cusub tahay, rafaad badan ayaa kala kulmaysaa ganacsiga, xitaa ma xiiseynaysid, shalaytaa ku qabanaysa, maxaa ganacsiga u bilowday, alla in yar hadaa gurigaa iska fadhileed, alla dhibka dhan waa adiga, allah horumar iyo waxba ma ku fikiraysid, khalaas qalbigaaba kaa jawabo. Laakiin wax yar hadaa ku bilowdid, jeceel, yacni jeceel zaid aa u qaadaysaa ganacsiga, yacni fikrad iyo maskax badanaa keenaysaa, waxigaa kuu macaanaanayo, shaqadaada firfircooniya u noqonaysaa, waa jeclaanaysaa, kartiya isku yeelaysaa, dhaqaalo badanaa yacni gelinaysaa, meesha dhaqaalaha kaaga soo baxaya, ilaan fikradii iyo maskaxdii aqligiyaa leedahay. Laakiin ganacsigii hadduu kugu bilaawi kugu yahay, sidoo kale hal maraa waxaa soo aruursanaya kudhe qof waalan oo kale usoo adeeganaysaa, dee maxaa sameynaysaa? Hadhow wixiina waa laga qashin baxayaa, yacni waa laga qash dhacayaa.
Wixii lama xiiseynayo, ilaan wixii markii koo la xiiseynayo wax badanaa soo aruursatay sida qof waalan oo kale. Qaaraa kaa gatay, qaarkii kale wuu kuu haray. Biniaadinkaa sanka geli kartaa ilaahan lehe, wuu ku gadmanaya, wuu ku gadman waayo sooma. Marka gurigaaga kuu yaalaabo, hay wixiina waa laga qashdhacay. Haye, maxaa sameynaya? Halkee geenaysaa? Marka maalinba hal maa xiranaysaa, rab dhibkaas iyo rafaadkaas lacagtii aa gelisan kaama soo bixin. Laakiin waxyar qiyaas hadaa keentid, lix xabo, 12 xabo, 24 xabo, waxyaabahaas hadaa keentid, dhaqsiya kuu gadmaaya. Waxaasna dhaqsi, yacni sida loo xiiseynayaba adigana waxaas kuu kaa dhamaanaya. Laakiin 100 xabo, 150 xabo, 80 xabo markaa keensatid, bal ka waran khasaaro soomaa? Marka mar walba waxaa ku dadaashaan maanta ganacsi hadaa ku cusubtahay, ganacsigana isnacsiinin, horumarka aa gaaraysidna maanta ha ka qalbi jabin, ha isnacsiinin. Adigay kugu xiran tahay, adigaa wax walba ka mas-uul ah. Waxaa loo baahan yahay waxyar waxyar inaa keentid. Gabadhan hadda waxay dhahday, "Wallahi waan guuleystay," dhahday, "nolosheeda heer sare ii noqotay, alxamdulilah. Sidii aa ku haminaya mee si ka wanaagsanaba Ilaahay iiga dhigay," dhahday. Mar walbana waxay dhahday, "Asmooy, waxaa wanaagsan horta mar walba in Rabbigaa aad tala saaratid, waxba ma gafaysiday," dhahday. Laakiin anagana waxaa loo baahan yahay, dhahday, inaan fikirno haddaanaan team ganacsi hadda bilaaw ku ah ama team ganacsi yacni ku jiro, yacni waxyaabaha la xiiseynayo liska badiyo ma qurxoonay, dhahday. Xitaa haddii maanta ganacsiga ku cusub tahay, wax badan waxa keenan khasaaro, yacni sidaa hadhow ku gelinba. Wax walba waxaa wanaagsan lix lix xabo ama 12 xabo inaa keentid, sidaasoo qurux badan yahay. Ilaa yacni way badata haddii la dhaho 24 xabo ka badan nooyay dhahday, ma qurux badnay dhahday. Hadhow xisaabtamay dhahday, horaa fiiris, gadaalan ku xisaabtan. Marka gabadhan gabar aqli badan, ganacsi sida loo ganacsanayna taqaano. Gabdhood, ganacsi hadaa u baahantiin, aqli iyo maskax ayuu u baahan yahay. Yacni sida dadka oo sameynayaan ha kadaba sameynina. Bini-aadinka badi waxaa dilo kadaba dayashada. Dadka maanta kadaba dayatay, dadkii waxaa laga yaabaa yacni inaa isku wax aheynin. Ayaga waxaa laga yaabaa ganacsiga way bilaabeen, way ku guuleysteenba. Dad marka mar hore soo gala ama bilooyin ku jiro, maa jimeysan karta adoo hadda ganacsi ku cusub? May. Marka adaa loo baahan yahay inaad fikirtid, dadaashid. Ganacsigan hadaa bilaabaysid ciyaar ma ahan, dadaal badan oo u baahan yahay, waqti badan inaad gelisid, juhdi badan yacni aa ku dadaashid. Laakiin wax waa liigadaba ganacsi meeshaasa ku aas-aasaya oo yacni waa iska daynaya, waxba ma qabsanay, waa niyad jabaya, wixii liisoo dirana waan khasaarinaya, waxba meel ma dhiganay, caloosheed ku shubtaan naqanaya, yacni dhaqaale iyo waxba kalama jecli, daabkii wixii dhan adaaba lagu dhaxaano. Laakiin maanta haddaa lacag xitaa maanta aa haysanin, ganacsina aa rabtid inaa bilaawdid, daabna guriga oo ku yaalo, waxyar yacni like 3 garaan meelahaas oo kale iska qaad, iska gad, kadib ganacsigaaga ku bilaabo. Dahab badanna kuma dhahaya, dahab waa xanuun. Ani adduunka ilaa dahab la gadaaba u necbayo guys, ninba dabeecad ma laho. Dahab gado ma jecli, meel baaba i xanuunaysa dahab gado hadaa maqlo, maba jecliba ani. Dadka dahab waa gadnay dhahayaan, walaa caloosha i xanuunaysa, ma garanayo, ma garanayo. Ani dadka isku dabeecad manaana miyaa, ma aqaan, isku maskax manaana miyaa, isku fikrad manaana miyaa, ma og walaahi. Ani waxaan jeclahay maanta go-aan ma qaatay, dahab ma gatay, inaan gado mustaxiil. Haddaan gadaa ee naqatana weji gooni ah, laakiin waan khasaarinaa iyo maalaayacni iyo waxaasaan u gadayaa, no way, ha igu imaanin aan ku dhahay. Waan la yaabaa ani gabdhaha dhahayaan dahabaan gaday, deen baan ku guday, dahabaan gaday, dhar baan ku gatay, dahabaan gaday, cuno waan ka dhigay, waxaas oo dhan waa la yaabaa. Maanta ciyaalkaaga hadday yaryaryihiin, weli waqti aa haysataa. Ciyaalka markay yaryihiin, ciyaalka markay koraan, goormee aruuriska oo wanaagsan mataqaanin wax yacni la keedinay. Markay ciyaalka kuu yaryihiin, keed waa lahaa kartaa, wax waa aruursan kartaa, fursadaa weli haysataa. Dahab ha ahaato, lacag ha ahaato, ayuuta ha ahaato, wax kastoo fursad ayaa u haysataa. Laakiin markay ciyaalka soo koraan, wallaahi waxaa raaxada lagaa qaadaa ku dheh, "Hooy, ani waxaasaa u baahnay, hooy kanaa rabaa, hooy intay ka baxday, hooy kanaa rabaa, hooy kan iisoo gato." Hadday gabarta, hadday wiilu yahay, "Hooy mobilkaasaa rabaa, hooy iPadkaasaa rabaa, hooy laptopkaasaa rabaa, hooy dharkaasaa rabaa." Adi madaxa lagaa xanuunjinaa ku dheh, 20 shay isleena inta kuguu soo dhigaya. Bishii aa ku xisaabtamaysa, alxamdulilah, bishan way ku dhactay, waxbaad save garaynaysaa. Marka sidaas isdhahdaa ugu daran, bishaasaa laga yaaba inay ku dhahaan ciyaalka, "Hooye, kanaa rabnaa, kanaa rabnaa inaa noo sameysid." Marka intay ku yaryar yihiin waa laga faa'iidaystaa, Waa jaanis waxaa save garaysan kartid inaad save garaysatid oo aqli isku yeeshid, waa wax wanaagsan. Laakiin waxaaga hadaa ku laabatid oo dhaqaalaagana aa ka fikireen, midaasa xanuun ah. Marka habla, ani waxaa idin dhiilaa, waxaa la qabsado, xirfad hala barto, hala shaqaysto, biil oo keliya ha sugina. Teeda kale, hadaa wax qabsateedna maanta aday ku anfacaysaa, ma garateen? Marka waa kaasa, walaalay qaaligaan jeclahay, muuqaalkiinu aad iyo aad idin cajibiya ayaa rajeynaya. Sii share garay, abaayooyin badan aa ka faa'iidaan insha Allah. Sidoo kale haddaan u cusubteena channelka subscribe saaro, sidaa u noqotid daawadihii ugu horeeyay muuqaalka uu soo gaaray. Oo haddana 6000 ayaa usii soconaa insha Allah, iyo ka badan baa idinka rajeynaya, ma garateen guys? Kore ii qaada channelka. Ayaamaan update maahan, yacni muuqaalo waan soo geliyaa, laakiin adinka muuqaalada si fiican uma daawatiin. Ma aqaan halkay ku kala maqantiin ee soo laabta idin dhahay. Like-tan ha iga iloowina, dhiirgelinaan ka helaya, ma garateen? Insha Allah inta haddaa ila soo gaarteen aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Sabarkiina iyo dulqaadkiina Ilaaha idin badiyo, ma garateen? Muuqaalka muuqaalka xiga intaa ku kulmayn, waxaa idinka tegay sidaas nabadgelyo.